Dhammaan asxaabteyda waa salaamantii meel walbaa joogtaan. Mar kale waxa waaye waxaan rabaa inaan idin fasiro ama idin qeexo Ayaan waxa waaye iyo Boqor Saajin oo waxa waaye magaciisa saxda loo Sharmaarke Mukhtaar Muuse, oo nin Hawiyaha Abgaala oo Ceesla Cadda ah, waxa waaye maxaa cadda ah. Waxa waaye furin ma dhicin. Dadka suuq soo geliya inaan beeniyaan rabaa meeshaan. Waxa waaye gartaysa hadda annaga waa ku jirnaa, oo waxa waaye aniga waxaan ahay dadka Ayaan in la furo aan rabin, laakiin wax furin ma dhicin. Xoogaa labadooda buuqaa jiro. Haddana Saajin wuxuu joogaa ama Sharmaarke wuxuu joogaa Maraykanka. Waatuu aabiis u tegey. Dad badan xalitoole waxay usoo shargareeyeen ilaa shal ilaa maanta, oo dad badan oo caan hataa. Waxa waaye Shariif ninkasaa sheegiisu waay, ninka aabihiis waxa waaye Maraykanku joogaa, aabihiis Snapchatku soo geliyey. Shariifo waxa waaye warkaa sheegaysa waa soo baxay. Waxaasoo dhan macnaha waxaasoo dhan waxa waaye waxaan rabaa hadda inaan idin sheego sidaan hordhac idinkugu sheegay. Sharmaarke Maraykanka aabihiis waa soo salaamay, sax waaye, laakiin Maraykanka wuxuu u tagay gabadha walaashiis yariista oo la aroosayay. Arooskana waa dhacay, mataqaanaa meherkaa dhacay iyo mataqaanaa arooska. Waxa waaye gabadha magaceeda waxaa la lahaa Ifraax Muuse, Ifraax Mukhtaar Muuse. Asagay ka yar tahay. Waxa waaye bahda kale waaye, bahda oo Sharmaarka hooyadiis maahane, bahda kale oo Abgaalka waaye gabadha. Mataqaanaa gabadha waxaa aroosay nin Saadaam la dhaho oo Maraykanka degan, Maraykan ka shaqeeyo, waxa waaye asagana dhalinyaro ah oo asagana Abgaale, macnaha Abgaal is arooso oo ah arooska California qof walba waa wici karaa. Waxa waaye Sharmaarka arooska walaashiisna u yimid, aabiisna waa soo salaamay. Xogteyda aan dhowr bilood ka hor sheegayna confirm waa soo baxday. Ani iskama hadlo, waa idin sheega. Aniga xogteyda waa fadhisaa, 100% waa fadhisaa. Waxaa soo haray furiinka. Ayaan lama furin. Waxa waaye Ayaan gabadhan waxa waaye markuu yarkan dhalinyarada markuu guursanayay, ayada wax saas kama weyn, wax yaray ka weynta. Hadday ka weynta wax saas kama weyno, wax yar waa ka weyn tahay, laakiin wax saas kama weyno. Ayaana gabadh qurux badan oo maasha Allah waa wada ogtihiin. Waxa waaye mar walba nin i guursa dadka dhahaan. Ayaan waxa waaye marka kaftanka iyo baashaalka laga soo tago, gabar fiican waay, gabar shaqaysato oo waxa waaye isku kalsoon waay. Yarkan waxa waaye gabadha waa isjeclaadeen, waa ishukaansadeen. Wuxuu rabay in mataqaanaa dharkan qaqaabanashay, dharkan ku dhegani waxaan in iska dhaafto. Ayada way ka ogolaatay, laakiin marka qaarkood waa samaynaysa. Marka horta meesha horta buuqa ka dhacay, dharkan ku dhegan iska qaawinayso, xaaskaygaa tahay, wax kasta anaa kula rabo, lacagtaa rabta i weydiiso, anaa diyaar ku, anaa kusoo shaqaynayo, ganacsigaad iska wada, noqo marwo fiican. Iyo aniga marka ay baranaysaba waxa waaye saana u labisanayay, waxa waaye aniga isku adaa ileh, waxa waaye Sharmaarkow, waxa waaye mataqaanaa aniga qof kale nin kale ma rabo, mataqaanaa adiga sheeko noocaas ay keentay, asagana arrintaas u cuntami weyse. Horta buuqa meesha ka dhacay, laakiin furin ma dhicin. Hadda asaga maadaama ay tiri haddaan anay rabin oo saan igu rabin, ifur ifur ifure, nafta u keentay. Marka asagana furin inuu furo ma rabo. Meel kastoo block ka saaray, meel kasta oo block ka saaray. Ayaan maanta ay fiirsanaysaa. Ayaan beentii miya inuu Sharmaarka meel walba block kaa saaray? Hadda Ilaahay adigaa og iyo hadda aniga og, anise ku ogaada Ayaan. Ayaan arrintaa waa dhammaynaynaa. Ha, wiilkan dhalinyarada ah waa ku rabaa, asaa kuusoo shaqeynaya, waa ku jecel yahay, laakiin haddaa dhabkaa tahay in lagu furo, arrintaasna waa la dhamaynaa, laakiin isdeji insha Allah. Ifur ifur naag dhahda laguma furo, furiinka igu soo carar ma ahan. Marka waxa waaye wuxuu block meel walba kaaga saaray Ayaan wax kale ma ahan. Sharmaarke macnaha wuxuu rabaa inaa isdejiso, inaa isdejiso oo waxa waaye furiinkan aa mar walba aad dalbanaysid oo nafta aad u keento wiilka inaad ka dhaafto. Waa wax hadda uu asaga kaaga aamusan yahay oo meel walba block kaa saaray. Anaa hadda kuu sheegaa mogta. Marka maadaama maalmahan aa weysay ilaa wiigan aa weysay, maanta hadalkan aan kuu sheegayo aad iyo aad ku anfaca. Ayaan habeen habeenada ma seexan, waa xogtiisa iyo warkiisa aa weysay. Cawada anaa kuu sheegay. Ani waxaan ku jiraa dadka rabin in lagu furo. Anima rabin in lagu furo. Arrintaasaan ku jirnaa. Cunug waxa waye dhegaha laga galaa insha Allahu tacala, dhegaha wax laga buufinaa. Marka waa dhamaynana insha Allahu tacala. Isdeji Ayaan, ninka ninkaaga waaye, xaajigaaga waaye. Marka blockadan uu ku saarayna waxa waaye mustaqbalka labadiina waaye. Waxaan hadda uu block ku saaray asaga xumaan kala u arkin. Xogtaa idin sheegayo waa confirm 100%. Ayaan maanta ay fiirsane, gabar caan waa Ayaan Dhalad. Qof walba Ayaan Dhalad saaxiib laha oo caanka ah ayaan weydiiyey, Sharmaarka meel kasta block ma ka saare, ma ka saare? Maya hadday dhahdo, ani beelo ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.